Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wacan oo wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Maanta si toosa ah fidiya codka u saaraya, wax la kala jarjaraya malahan, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan sameeyo keeg yar oo casriye ah ama doolasho saa u taqaaniin. Waxyaabaha u baahanaya waxaa kamid ah ukun shan xabo. Dabcan waa ikhtiyaar, waa qofka intuu doono isticmaali kara. Saddex xabana waa isticmaali kartaa, haddana afar xaba isticmaalaya. Waxaa sidoo kaleeto u baahanahay keriga caanaha ah iyo bakeriga saliidda. Saliidda xoogaa waa iska dhimay, inaan iska sii dhimay xitaa waan rabay, laakiin ma suurtagalayso. Sidoo kaleeto waxaa u baahanay bakeeri saliid ah. Waxaa u baahanay caafisadan yarta, wax yaraa ka isticmaali karaa, baking powder iyo bur. Burka marka waa wixii intii markaas ada aa isticmaalaysid waaye, oo si kugu adkaado oo sida aa rabta uu kuu noqdo. Sidoo kaletana waxaa isticmaalayaa geedkan cacao-ga. Waxaa rabaa inaan ka dhigo color oo micnaha ah kii maxaa la dhahaa, qaxwi maa la dhahaa, maxaa waaye arrin inaa miire ahayd ya. Ukunta afarta xabaa meesha kusoo jebiyey, waxyaabo ku jirana waa ka bixinaya, ma fahanteen? Marka waxaa waaye bahashan si u fudud hale ma jedeen, waa damle la isku wada siinaa, wax oo lakala garaacayo oo Ilaahay unta maba jiraan. Marka maraa saas iskugu wada dareysaa. Caanihiina waa kasoo ku daray. Waxaan sidoo kaleeto waxaan burka ka ahayn hal maraa qab la isku siinaa. Ani kaga keega mararka qaar oo dadku soo socdo, mararka qaar oo si fudud ah casriir iskaga rabtid, waxyaabaha ani aadka u jecel oo ku jira oo haddana sahlan, micnaha aada u sahlan yahay, maba ma ku rarafaadaysid, ma fahmina? Soo maxaa la dhahaaye, soo sii iyo mashiin isticmaal iyo maba jirtaba, kararka iyo laba saaraa la dhahaa. Afaarada isku soo qasaa, asxaabay. Hal gacana ku duubaya, hal gacanna geedka raba inaa ku qasay, si fiican isku soo dhexgelina, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan kusoo daray hal qaado iyo wax yar oo baking powder ah. Sidoo kale waxaa ku daraynaa burki. Burkana sidaas tartiibaa ugu daraa ilaa inta si fiican markino uu iskaga dhex galaa burka. Adi waxaa kaga qiyaas qaadanaya leh waxa oo ma arkino markaas aad sameynaysid, soo kuugu adkaanayo wax walba markaasaa ka fiirinay. Markaasaa waxaa sameynaysaa adi nuucii aa rabtay markuu noqdo unbaa ka daynaya, inta kale haba kasi yaraa ku darsanaya burka. Bur xitaa shantaa la gali kartaa, shantaa lagu qasaa, ma fahanta? Aniga bukeega anoo sameynaya waxa badan oo wuxuu ku jiraa TikTokgayga, noocyo kala duwan anoo u sameynayo. Hadda hal mar waa si fiican usoo qasaa, isku noqonayna.
Hadda marka saa ujeediin, halkan waxaa iigu diyaarsan bahalkii oo bura kusii shushuba. Waxaas aa ujeediin waxaa waaye saliidda markaa mariyay kadib aa wax yar kor burka kaga tuuray. Haddana waa ku shubeynaa. Aada u fududyahay walaahi. Marka asxaabta qaaliga, channelkayga haddaa lacala aragtid, please walaal macaan, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe aa ii dhahdid, fiidiyahan aa like ii saartid. Lacag dhan ma kaa gadna, ma fahantid? Easy waaye. Marka subscribe ii dheh, fiidiyaha like ii saar, saasaa jag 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 u siinaya, because ubur uburta iyo waxyaabaha ku jira ka baxaayo. Haddana horaa kasoo gelinaynaa foornada qaybta hoose aan marka hore daaraynaa, 250 aa u geynaa. Cabaar markay qaybta hoose daarnaato kadib baa haddana qaybta sareeta daaraynaa. Hadda waxaa marka meeshaan kusii jiro glass oo adii glass iyo half camal oo caanaha kusoo shubay, kadibna kakao kusoo shubay. Shukulaato haddaa haysta waa ku darsan kartaa, Nutellaha sidoo kaleeto laba qaanda camal aa uga darsan kartaa, waranga ku darsan kartaa, laakiin hadda waxaas dhanba kuma darin, qaab qish kaleeto cusub aa idin siinaa. Marka keegin hadda saa arkayseen waaye. Markaasaan cabaar aa u qastid, waranga haddaa haysatid, hal qaando warango ama wax yaraa ku darsanay oo waranga ah. Ana hadda caano macaankaana ku darsaday, sonkor badaalka waa ku darsan kartaa, laakiin ana markaasaas caano macaanka aa ugu darsaday kadib aa waxaa sameeyay wii adkaan waayo noo xoogaa waxaa korka ka saarto adagna waan raba maahino. Kadib waxaa sameeya noo bur yaraa intaa soo qaataa ku dara ku kariyey oo ii adkaaday, kaaliska aragoo noqday. Hadda waa kinaa foornadii, waxaa ka gelinaya cuudkaas yarkaa, because waxaa rabaa inaa ogaado inuu hoos ka bislaaday iyo in kaleeto. Hadduu dheecaan dheecaan leeyahay waa iska daayay. Qeybta haddana kora markii hore daarasaa, markii soo noqota dheecaan yara ku arkay, waaba iska damiya noo. Qeybta hoose bisaa u daaray, geedkiina waa soo dhaweeyey. Hadda saanu diyaar noogu yahay keegeena.
One minute aa la dhahaa, one cake sameyso, fahante? Marka waa kasaan diyaar noogu yahay alaabahan. Alaabo waxaa la dhahaa shanta igu garaaca la dhahaa. Nacam, qofka haysto, maxaa la dhahaa, mashiinada iyo geedaha, waxyaabahaas oo dhan wax walba u fudud yihiin moo, laakiin qofka haysanin su garaaca aad u dhihinin ma haysto bahasha keega lagu garaaco, mashiinka ma haysto ooda usoo sameysanin la ajligeed waaye, ma fahamte? Marka waa kaasa, haddaa haysanin xataa shanta intaa ku qasto aa afaaraan dabka lee gashanayno kasoo tuuranaysaa. Marka asxaabi, waa kan hadda waa duduleelinayaa because of si caanaha korka uga shubaa, ma fahanta? Caanaha soo u loqo oo soft uu u noqdo baasaas caanahaasa xoogaa galaas caanaha ku shubayaa. Caanahaas markuu loqo kadib baa ila arkaysin suu kusoo baxo, kaaliska aragaa ku dhahe. Asxaabey, waxaa ku dadaaloyaa aniga ama aan rabaa insha Allah one day one video inaan ka dhigo, maalin walba micnaha hal video inaan soo geliyo. Ingiriiska yarkaa igu qaata, Ingiriiskayga, Ingiriiskii Shaadi Sharaf waa igu qaatay Ingiriiska. Hadda waa kaas baasha markaa ma arkin waa adkeeyey, wuxuu noqday macnaha way iisoo adkaatay. Bal Shaadi Sharafna maxaa ii keeyey Ingiriiska Shaadi Sharaf kulaha. Marka asxaabey, waa kaasaa. Haddii inuu cadaan cadaan camal iyo muujadiin ma umaleysiin kaamarada saas ka dhigaysa bad, laakiin xoogaa black waay bad, laakiin xoogaa black waay.
Inuu qabow noqdaa la rabaa maahan oo markuu qaboobo.
Marka hadda fridge-ka gelinaa Qabow.
Hadda qabow.
Wuxuu ku jiray fridge-ka hal saac ka badan camal oo ku jiray. Waa shaqo kale taa iska galay. Markaasaa waa kasaa, hadda waa jaray, saasuu kusoo baxay afaarahaas yarka oo kaaliska aragta eh. Marka casriina uga soo tuuro, caruurta aaday u jecel yihiin. U sameyso martidaada si degdeg ah ugu sameyso adoo gacmahaaga isticmaalaysa, fashiq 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 leh. Waa kasaa asxaabta qaaliga ah, keekeenin saasuu kusoo baxay. Dhadhankana anaa idinka dhadhamiyo, waa ujeedin hortiina ku dhamaystay, anaa idinka hubo macaantiisa. Intaa fiidiyahan fiidixii ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo. Waxaan iga codsanayaa inay channelka subscribe ii dhahdeen oo meel fog ii gaarsiiseen. Ana dadkii hore aan kasoo hara ma ogtiin idinka ilaa iyo hadeertaana waxaan ku dhaha 10K xataa ma gaarooye. Marka kheyr aan idin rajeynaa.